Allaha u naxariistay marxuum lagu magacaabi jiray Cawil Gaaruf ayaa dhintay kadib markii uu degmada Beledhiga oo ka tirsan gobolka Togdheer ah uu ku cunay awr 10 sano jir ahi. Marxuumka ayaa dhaawacyadii kasoo gaadhay awrkaasi cunay u dhintay habeenkii xalay ahaa, waxaana lagu aasay degmada Balle Calanle. Ehelada uu ka dhintay marxuum Cawil Gaaruf ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah magacaygu Yuusuf Cismaan Cabdi Huruuse, waxaanu ag taaganahay awrkii cunay Cawil Gaaruf, kii la odhan jiray awrkaasaa cunay. Waad arkaysaan ilkaha ilaa dhiiggata waad ku arkaysaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Awrkaa waa la soo qaaday, Balidhiig baa laga soo qaaday, gaadhaa la soo saaray, Balacalaa la keenay. Waad aragtaan bidhaantiisa iyo ilkihiisa dhiigga iyo waxa ka muuqda naftaa goday ajashaa uu dee Ilaahay ku sababayna. Ninka meel kastaad kala joogtama faatixada dee si wanaagsan ha loogu maro. Cawl Gaaruf awrkii cunay wakaa, saasaad u arkaysaan. Nin kastoo garanaya Cawl Gaaruf kaasaa cunay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Ilahayna u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiqani Saleebaan Shire, awrkanaanu hor taaganahay oo awrkii cunay Cawl Gaaruf. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo, dembigiisana Allaha dhaafo, qabrigana Allaha u nuuro. Awrkaas waa gacan ku-dhiiglihii dilay Cawil Gaaruf. Allaha u naxariisto, qoyskiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, awrkaa cunay Cawil Gaaruf waa awrkaa arkaysaan, waa qaalin da'diisu yar tahay oo 10 jira, haddana waa mawlikulmeeduun Ilaahay ku sababay. Waa kaa dhiiggii, waa kaasoo afkiisa ayuu ku yaallaa. Waa awrkaa ilaa iyo haddana waa dagaalansan yahay, iyadoo laga joogo muddo 24 saaca la soo saaray gaadhi, la keenay Ballacalanle, la soo deldelay oo uu xidhan yahay ilaa haddadana difaac iyo.